Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta qaar ka tirsan warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi ku dhaliilay nidaamka ay ka qaadatay ka hortaga cudurka coronavirus, ee gaar ahaan joojinta la joojin waayay diyaaradda Ethiopian Airline, taasi oo iyadu si toosa u timaada garoonka Cigaala ee magaalada Hargeysa. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhibta ugu weyn ee Somaliland maanta ka jirtaay waxa weeyaan xukuumadda maanta Somaliland inay ku daawanayso xanuunkii adduunyadoo dhan iska xidhay, ee waddan waliba albaabkiisa xidhay, ee qoys waliba gurigiisa xidhay. Dhibaatada ugu weyn ee maanta ka jirta Somaliland waxa weeyaan iyadoo madaxweynihii waddankan haystay uu isaguna albaabada furay. Maanta xanuunada ka jira adduunyada Ilaahay haynaga badbaadiyo. Badbaadada kasokow iyo qadarta Ilaahay, waxaa jira tacliimaad ummadaha adduunkoo dhan ay isla qireen oo ah in xanuunkaasi albaabada laga xidho. Waxa ayaan darro ah shacabka reer Somaliland maamulkii haystay inuu albaabada isagu maanta u furay, isagoon u haynin maare haddii dhibtaasi maanta Ilaahay kuma keena shacabka ku dhacdo, wax alla waxa u diyaariyay aanay jirin. Waxaa maanta ogtihiin eeriboodadii Somaliland gebi ahaanba inay furan yihiin, in diyaaraduhu gaalaabaxayaan baad ogtihiin, in dadyowgii adduunka oo dhan meelay ka degaan markii hore geeska Afrika la ay maanta ka soo degayaan Somaliland baad ogtihiin. Qofka maanta xanuunkaasi asiibo, qadarta Ilaahay ka sokow, ee reer Somaliland waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha maanta jooga iyo xukuumaddiisa. Waxaad moodaysaa xukuumaddu inay aada ugu faanfaanayso dhibaatada adduunyada ka dhacday, inay shacabkeega ku dhacdo inay sii hor socotaad mooddaa. Taana waxaa markhaati ka ah in wasiirooyina maxay ka hore leedhaa oo isaguna xalay lahaa Somaliland xanuunku jiraa. Weli ma aanaan arag madax bulshadeeda ugu yeedha xanuun oo ku faraxsan oo iyagu qayladhaan xanuunkii u diraya. Waa ayaan darrada maanta maamulka Somaliland ee jiraay uu maanta shacabkiisa ku hayo. Qofka maanta xanuunkaasi ku dhaco, Ilaahay qadarkiisa ka sokow, ee reer Booramaa ama reer Hargeysaa ama reer Burcaa ama reer Ceerigaabaa ama reer Laascanoodihii, mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh madaxweynaha maanta talada haya iyo xukuumaddiisa iska leh. Xukuumaddu waxaa kaloo ay tahli kari lahdaa ilaa iminka ay indhaha iyo dhagaha kala fariisanaysaa inay aragto dhibta xanuunkaasi leeyahay. Waxaad mooddaa inay u yeedhanayso, inay iyadu u baaqaysaad mooddaa. Airportka Hargeysaad markuu maalin walba intaasoo diyaaradood ka soo degayaan ee xanuunkii maanta wax allo qalab lagu xakameeyo ama lagu kala garto qofka duriga caadiga yahay qofka xanuunkaasi haya aanay maanta Somaliland oolin. Waxaad mooddaa inay iyadu si gacan adag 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 oo bilaa naxariista ay shacabkeyga iyadu ugu soo qaadayso xanuunkii baad mooddaa. Waxaannu leenahay shacabka reer Somaliland, war ka hadla. Waxaa laydiin soo jillaabayaa sidii kalluunka laydiin soo dabaya waa xanuunkaa maanta kunkunka qof dalalkii hore u maray ay ku dhimanayaan maalin kasti. Annaguna Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu naga nabadgeliyo oo cadhada ay xukuumaddu shacabkeega u qabto ee ugu yeedhayso Ilaahay inuu caafimaad ugu beddelaan ka rajaynana haddii Ilahay idhaa. Madaxweynaha waxaa kaloon u sheegayaa, madaxweyne, aduu haddaad beertaadii xanuunka kaga gabanayso, shacabka reer Somaliland ee masaakiintii nin waliba baadiye beer kama samaysan, dhaqaalihiisuna uma tahli kari waaye, uu tahli kari waaye. Adigu haddaad haysato meelaad kaga gabato, walow madaxweynaha laftiisu yahay daadii u nugleed xanuunkaa u yahay, haddii aad laakiinse beertaada kaga dhuumanayso, dadka shacabka reer Somaliland ma haystaan meelay kaga gabbadaan, adiguna waa adigaa u fasaxay. Ma arkayo natiijo dawladnimo oo aqoonsi keenaysa oo xanuunkaasi soo wado. Waxaad mooddaa madaxda qaar inay u arkayaan in xanuunkaasoo dadka tarabtarab u laaya aqoonsiguu ku jiraan u malaynayaa. Aqoonsiga Ilaahay baa haya, laakiinse caafimaadka bila'aadanku wax gorgortan iyo siyaasad la geliyo wuu ka wen yahay.
Sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu ganacsatada Somaliland ugu baaqay inayna shacbiga ku qaaliyeenin maciishada, taasi oo uu sida uu sheegay markii horeba ay la daalaadhacayeen shacbiga danyarta ah. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ganacsatada iyo dadka wax haysta, khaasatan kuwa maciishadda gacanta ku haya, iyagana waxaan leenahay waar ummadda u naxariista oo waxa aad haysaan ha qaaliyeynina. Awalba dadku waxay ku jireen markii hore oo maalla beek bay ku jireen shacabka reer Somaliland, maciishaduna aad iyo aad bay qaali ugu ahayd. Oo waxaad mooddaa maanta Ganacsatada qaar inay si gaara uga faa'iidaysanayaan masiibada dhacday iyo badxidhanka dhacay, inay si gaara uga faa'iidaysanayaan oo shayga maanta kor loo qaadan aanay dadkii danyartii goynayn. Waa nasiib darro qofkii ganacsada ahaa isaga laftiisu hadduu ka macaashi siraa dhibtii dadkiisa uu ka macaasho, iyada lafteedu waa nasiib darro kale.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.